Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, waa maskiinkii Abwaangaraad ahaa ee afhayeenkii bulshada oo idin leh. Qodobada aan warkayga ku qaadaa dhigi doono waxaa ka mid ah saddex qofood oo ay waajib tahay in magaalada Muqdisho laga masaafiriyo ama laga mamnuuco ama loo diido. Saddexdaas qofood oo u dhashay beesha Raxan Weyn. Sidoo kaleetood waxaan warkayga ku qaadaa dhigi doonaa 90% dadka maxkamadda ciidamada qalabka sida lasoo taago oo wada Raxan Weyn ah. Sideeda Soomaaliya 4.5 ayay wax ku qaybsataa. Daarood Hawiye meel ayuu dhibaato uga yahay, Isaaq Hawiye meel ayuu dhibaato uga yahay, Raxan Weyn meel ayay Hawiye dhibaato uga tahay. Si walba ay dhibaato ugu yihiinna caawa waan dul istaagi doonaa haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigi doonaa haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku qaadaa dhigi doonaa afar askari oo ka tirsaneeday ciidamada xoogga dalka oo lagu qabsaday dagaalkii Cows Weyne. Xeer ilaalinta qarankana maanta ay sheegtay nimankaasu inay Shabaab horay ula xiriiraayeen, maxkamadda Shabaabka ama warbaahinta Shabaabkana ka soo muuqday oo la sheegay inay jaajuusiin hore ahaayeen, Shabaabkiina uu soo daayay. Ayagana waan dul istaagi doonaa haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado. Etoobiya iyo Somaliland, Imaaraadka, saddexdaas oo xulufo ahna waan dul istaagi doonaa haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado. Sidoo kaleetood waxaan dul istaagi doonaa shirkado xawaalada lacagaha xawilo ah oon halkaan maantay muuqaalkooda ka sii daayey oo ay u qoran tahay magaca Soomaaliya iyo Somaliland oo laba waddan ah, bacdilbaahintiina amar culus la duldhigay. Ayagana waan dul istaagi doonaa haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado. Intaana dul tegin laakiin waxaan idinka codsanayaa ila shaqeeya oo muuqaalka sheergareeya, leegta ku qabta beijkayga Abwaangaraad Nuur Xuseen haddii aad awooddo tag ee falow soo dheh. TikTokaygana waad buuxda, TikTokaygana waad buuxdaane, war falowda hayga jeclaysanaana allaa shaydaan ku taale. Janalkayga YouTube ee Hanmaal Media wuxuu saaran yahay profile-ka ee intaad tagtaan subscribe-ta ha iga jeclaysanaha, asigana waa meesha muuqaaladaydu ay ku soo hormaraan. Soo dhawaada daawadayaal, mar kaleetood wararkayga waxaan ku qaadaa dhigi doonaa reer Muqdisho ama dadka Hawiyaa la yidhaahdo yaa laayo, yaa burburiya, yaa qarxiya, yaa madaxa ka jabiya, yaa dhibaatada ku ah, iyo saddex qofood oo Muqdisho haddii laga musaafiriyo ay nabad noqon doonto haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado. Deegaano badan oo ay ka mid yihiin deegaanada Puntland iyo deegaanada Somalilandna mamnuuc ka ah, dhulka nabadda ah ee Soomaaliya guud ahaanba mamnuuc ka ah. Sidoo kaleetood waxaan dul istaagi doonaa dadka qaraxyada lagu soo qabto, dadka dagaalada lagu soo qabto, dadka isi soo dhiiba oo ayagana hal beel ah waan dul istaagi doonaa haddii Allah awoodda lihi ou ii oggolaado. Haddii aan ku bilaabo marka ugu horraysa horta dadka maxkamadda lasoo taago ee maalin kasta lasoo qabto ama isi soo dhiiba ama qaraxa lagu qabto ama dagaalada lagu qabto ama maaragtay ayagoo magaalada dhex maraya lasoo qabto, intuba waa Raxan Weyn. Hawiye Daarood meel ayuu dhibaato uga yahay, siyaasadda ayuu dhibaato uga yahay. Siyaasadda Hawiye waxaa dhibaato ku ah Daarood. Isaaq meel ayuu dhibaato uga yahay oo waa maskaxda Shabaab ee Hawiye ku soo hagta. Raxan Weynna meel ayay Hawiye dhibaato uga tahay oo waa awoodda Shabaab oo ku dagaalamo. Saddexdaa ayaan kala qaadayaa haddii Allaha awoodda lihi oo ii oggolaado. Marka Daarood iyo Hawiye waxay ku jaalanjigareeyaan horta marka ugu horreydo siyaasadda Soomaaliya. Ninbana mar ayuu fillada fuulaa oo labadaas waa isku garbiyaan. Siyaasadna weligeed ayaa la isku garbi jiray. Dhibaato kaleetood oo aan siyaasad ahayn iskuma qabaan. Isaaq nimanka la yidhaahdo waa nimanka keliya ee nabadeenna ka xun, amiirada Shabaab ah, dhibka nagu haayo, gadaalna ka maamulaya, daaha gadaashiisa ka maamulaya. Nimankaasu inay Shabaab maamulaan oo ay dhibaatada Soomaaliya ka shaqeeyaan ayay Hawiye dhibaato ugu yihiin. Waxaa Hawiye in la dilo oo la laayo Oo maalin kastaa la dhibaateeya ka shaqeeyana waa Isaaq kaliya. Intaana waxay u ordayaan maamulka Somaliland sidii ay u meel gaarsiisa lahaayeen, walow Boqor Buur Madow ou sheegay inay meeshaa boqortooyo Soomaaliya ka shaqaysa ka rabaan. Kaa waa ka gudbayaa. Marka awoodda Shabaab ou istimcaalo, Shabaab awoodda ou istimcaalo ee Soomaaliya dhibaatada ku haysayaa waaye waa Raxan Weyn. War kama gambada aniga, waa Raxan Weyn. Saddex walxaato ayaa caddayn u ah ee aniga iga qora: wiilka dagaalka lagu soo qabto, wiilka isi soo dhiiba, midka bambada aasaayo ama tuuraayo ama qaraxyada lagu qabto, midka magaalada laga soo qabto, 95% waa Raxan Weyn. Horta kow qodobkaa iga qabta. Qodobka labaad, midka godka qashanka qodaaya, midka tuugsanaya iyo midka wax wareejinaya, saddexduna waa Raxan Weyn ayagana. Qodobka labaad iga qabta. Amiirada hoose ee khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab, markii kuwa waaweyn ee Isaaq laga soo tago, ayaguna waa Raxan Weyn ee iga qabta. Okay, maxaa caddayn ah marka? Magaalada Muqdisho kaliya ayaan waxaan tusaale ka soo qaadanayaa degmada Gubadley oo ka mid ah gobolka Banaadir, 20-ka degmo oo uu leeyahay. Nin tuugsaaya lagama oggola, nin god qodaaya lagama oggola, nin wax wareejiyana lagama oggola. Hal qofna laguma dilo, qaraxna kama dhaco, dhibaatana lagama geysto. Saraakiisha iyo madaxduna ayagoo iska lugaynaya oo aan qofna waardiyeynaynin ayay magaalada iska degmada dhexdeeda say doonaan ayay isaga wareegaan. Raxan Weyn waa dad wanaagsan, waa dad qiimo leh, laakiin dhallinyaradooda waa lagu shaqaystaa xaqiiqati waaye. Nin baa xalay wuxuu ii sheegayay oo iigu dhaartay, wuxuu yidhi waxaa i soo wacday gabar suuqa Bakaaraha joogta, laba wiil oo laba gaari dhar ku wareejinaydaa, wuxuu yidhi saa u socotay, inta u dhaxayda ayaa nin askariya soo galay uu midbaa wuxuu yidhi bistoolad la soo baxay, ninkiiou ku qaba maagay, way ka kadibtay. Kii kaleetood ee dhinaciisa taagnaay ayaa in la soo baxay boobsiye uri ninkii. Bartiyay dhigeen ninkii, labadii gaari bartay uga tageen. Labada gaari olba waa loo maalgeliyey, wax dan ah oo ay ka lahaayeen ma laha. Hadda ka hor waxaa dhacday wiil saxarad yariisa suufka cadka ah oo badda ka soo dhaca ayuu cirbado iyo dun ku wareejinayay. Maqaayadou soo galay, $20 ayuu ku qadeeyey. Wiil nabad sugidahaa qabtay, wuxuu yidhi makan oo $5 saarayn ayaad wadataa, mana $20 ayaad hoteel uga qadayne? Waxaa laga qaaday baalkii yaraay suufkii cirbadaha ugu mumudnaayeen. Naqshadda meeshaan la ciyaaray fiiriya, suufka ayaa inta dhexda laga jaray oo meel bistooladda la geliye laga dhex sameeyey, oo bistooladii la dhex gelshay oo meel gadaal looga bixi karo laga samaystay, ayaa inta suuf kaleetood lagu daaray baalka xashaf xashafka ah oo badda ka soo dhaco lagu daariyey. Aageesaha maxaar iyo mudac iyo cirbad iyo waxbaa looga mudmuday ay duna sursuran yihiin. Asaa magaalada lala dhex marayaa, asaa la leeyahay waxbaan wareejinayaa, waxbaan wareejinayaa. Soomaali raggaas ayaa dhibaato ku haya, waana kuwa tuugsada, waa kuwa wax wareejiya, waa kuwa godadka qoda. Asigoo godka qoda ayuu ku qarxinayaa, asigoo tuugsanaya ayuu ku qarxinayaa, asigoo aan wax wareejinaya ayuu madaxa kaa jebinayaa. Ayaga kaliya waayo. Haddii dowladda Soomaaliya koontaroolada magaalada ay inta rag u gaar ah u yeesho, ay qof kasta ee soo gelaya inta gaariga ka dejiso, ay tidhaahdo qof la yaqaano ee kaa damiin ah la imaada meesha aad u socoto iyo guriga aad degayso, yah, guriga aad degayso iyo meesha aad u socoto waa lagu diiwaan gelinayaa, magaalada la iska geli maayo haddii ay yidhaahdiin, magaalada Muqdisho nabad ayay noqonaysaa. Laakiin maskiin godqoda ayaa la isaga kaa dhigayaa.
Maskiin tuugsanayaa la isaga kaa dhigayaa, maskiin gaari ku shaqaysanayaa la isaga kaa dhigayaa, dhibaataa lagu horseedayaa. Okay, maxaan ku haystaa Raxan Weyn? Marka aniga intaa way ila aragteen, markhaati ayaad ka tihiin. Qofkii asigu inuu dafiro rabana waa gooni. Okay, wax kaleetood oo ay haddana bareen, horena u soco jira, laakiin hadda soo ifbaxay baa jiro Raxan Weyn. Waxaan aragnay maalmihii lasoo dhaafay, haddii aad arki jirtay inayta delivery la wacdo, la yidhaahdo maqaayad hebel casho iiga soo qaad, waxaa soo baxday gabdho delivery loo dirayo ee take away loo dhiibaayo. Waxaan aragnay maalmihii lasoo dhaafay gabdha take away from Baydhabo to Ceeldheer ah, 15 gabdhood ee midda ugu yar ay jirto lix iyo midda ugu weyn ay jirto 16 sano, midda ugu yarna ay jirto 13 sano, ayaa buur meesha, gaar ahaan nimanka la yidhaha Eelayda ay degaan, ayaa laga soo qaaday. Ceeldheer ayaa loo raraayay. Ilaahay baan idinku dhaarshay ee Ceeldheer iyo Baydhabo meeqa boqol oo kilomitir ayaa u dhaxaysa? Soo qora, nacallaa shaydaan ku taali, soo qora Baydhabo iyo Ceeldheer meeqa boqol oo kilomitir ayaa u dhaxaysa? Meeqa gabdhood ee madax bannaan ah ayaa u dhaxaysa? Meeqo kun, meeqo boqoloo kun oo gabar oo aan la qabin ayaa Baydhabo iyo Ceeldheer u dhaxaysa? Maxay tahay gabadha aan weli qaangaarin ee inta Baydhabo laga soo kaxeeyo gaari laga soo saaro, Ceeldheer amiir jooga in loogu guuriya la rabo? Dadka miyaa caqligooda la gadayaa? Soomaalida waxaa la rabaa in runta la isku sheego. Raxanweyn agtayda sharaf iyo qiimay ka leeyihiin, waa dad wanaagsan, laakiin dhallinyaradooda maskaxda ayaa laga xaday, Shabaab ayaa ku shaqaystay. Markhaatina waxaad ka tihiin askarta la soo qabanaayo, yaa askarta la soo qabanaayo waad aragteen, indhihiina ayaad ku aragteen. Mid kastee maxkamadda lasoo taajiyo, midka ay soo dhiibay wuxuu ka yimiday Baydhabo, kan lasoo qabtay waa Baydhabo, kan isqarxiyay waa Baydhabo, kan dagaalka ku jira waa Baydhabo, ayaga dhan waa wada Baydhabo. Yah, Raxan Weynaa meel kasta kugu qarxinaysa. Ya dadka nadiifka ah ee qarannimada jecel ee wanaagga rabo anugu kuwa aan haysta ma aha, laakiin waa kuwa qaacinu wadaniyiinta ah ee khawaariijta u shaqeeya ee dhallinyarada ah ee la marin habawsaday ee la duubsaday ee dhiigga shacabka Soomaaliyeed inay ku qubaystaan rabo. Waxaan leeyahay hadalkan iga gaarsiiya Kushitig Boy, haddaad imaqlaydo soo laabo, wax yar ayaa ii dhimane. Hadalkan dowladda Soomaaliya iga gaarsiiya. Magaalada Muqdisho ninka godka qodaaya, midka tuugsanaya iyo midka wax wareejinaya waa in laga madnuucaa, koontarooladana dadka lagu diiwaan geliyaa oo qof aan laga haynin damiin uusan ka soo gudbin. Intaa haddii la helana magaalada Muqdisho qaraxna ka dhici maayo, qofna lagu dili maayo. Laakiin inta qofku sow raba isaga soo gelayo ee lagu dhex tuugsanayo ee godka laga dhex qodayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa dhaartay inaan dhibaatadan laga bixaynin. Qodobkaa waa ka tegayaa. Marka afar wiil oo isla weliba ragga aan sheegaya ah oo ka tirsanaay ciidamada xoogga dalka ayaa waxay ka qayb galeen dagaalkii Cows Weyne. Sida maanta xeer ilaaliyuhu uu sheegay, wiilashaas oo ka soo muuqday maxkamadda ciidamada qalabka sida waxay ka baxeen difaaci ay ku jireen, waxay u galeen afartoodu Shabaab. Waxay ka soo muuqdeen warbaahinta Shabaab ayagoo dhahayo weligeenna annagu ciidanna ma naqanin, dowladna uma shaqaynin.
Afartoodiina waa la soo deeyey. Weliba maalinka dagaalka Cows Weyne ou dhacay, gacanta ha lagu qabto hase isku dhiibaanee qoryahoodii iyo darayskoodii yay wateen. War Ilaahay baan idinku dhaarshay, askari darays wata ee qoraygii sii wata ee Shabaab gacantooda galay, warbaahinta Shabaab ka soo muuqday asigoo dowladda inkiraaya, Shabaab ma warsanayaan nin askari oo ay dagaalku soo qabteen? Waxa ay ka qabaan waan aaminsannahay, laakiin xeer ilaaliyaha oo maantay dacwadooda soo gudbinaya wuxuu sheegay nin ka mid ah intii aan dagaalku dhicin inuu la xiriiray amiirka qaraxyada khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab, inay si caadiya isku wacaayeen, inay difaaca meesha ay uga jireen banneeyeen, inay si khiyaar ah Shabaab ugu galeen, in loogu talagalay nimankaanu inay meesha aadaan, maadaama horey ay ula shaqayhayeenna sidaa loo daayey oo ay Shabaab ahaayeenba. Alxamdulilah shukri, maantay dowladdeenni waa soo jeesatay, laba indhood oo bannaanka jooga ayay la timiday. Haddii aad maqli jirtay shaki ma leh inay laba Shabaab wada shaqeeyaan, maantay waa been baa la yidhi, taama suurtoobayso. Khawaariij dhiigyacab ah ee dhiigga ummadda Soomaaliyeed ku faraxasha ee nafta shacabka Soomaaliyeed loo soo diray ciidanka kuma sii dhex jiri doono, ciidanka kuma sii dhex jiri doono, kamana sii dhex muuqan doono. Meel kastana nabad sugid shaqaynaysaan haysanaa, nabad sugid weliba kaleetoodo ayana xoogga ka tirsanaan haysanaa, boolis ayaan haysanaa, waxaan haysanaa asluub haynaysaan haysanaa. Shabaab warkiis iyo annagu waa isdaynay, soo garatay maahan. Dadka ugu badanna indhaha ayaan ku haynaa, maalin cadaan sheegaynaa, habeenkiiyaan sheegaynaa, hertiyaan sheegaynaa, waqti walba waa sheegaynaa. Qodobka asigana waan ka gudbayaa. Iisoo qor haddaad aaminsan tahay nin darays gashan ee qoraygii sii sita ayaa Shabaab qabanayaan, asagoo inta warbaahintooda ka soo muuqday ayay iska soo daynayaan. Haddaad aaminsan tahay iisoo qor, iisoo qor haddaad aaminsan tahay. Qodobkaana waan ka tegayaa. 2 maalmood ka hor hay-adda duulista rayidka ah ayaa Ethiopian Airways iyo Fly Dubai Emirates waxay u qortay labadaas diyaaradood warqad. Waxay ku amartay meesha ay ka istimcaalaan Hargeysa Somaliland ama deegaanada Somaliland ay maaragtay Somaliland uga cadfaan inay Soomaaliya ka dhigaan. Imaaraad iyo Etoobiya labadiiba waxay ka dhigeen Hargeysa Somaliland, Berbera Somaliland, Borama Somaliland, Burco Somaliland ay ka dhigeen. Dhinacaa dhulka loo dhigay. Hase haatee maantay waxaa lasoo qabtay ceeb kaleetood, faar kaleetood ayaa lasoo qabtay. Shirkadaha ay ka mid yihiin Juba Express, Bayc, Remit World, Galaxy Transfer, xawaalado badan oo saas ah ayaa magaca Somaliland dowlad ahaan u istimcaalayay. Maantay dadkii baahiyey ayaan ka mid ahay. Dabadeetana amar ayaa la duldhigay inay ilaa 1da Sebteembar magacaas beddelaan kuna qoraan guud ahaanba Soomaaliya lacagta lagu diraayo in Soomaaliya, magaca Soomaaliya la istimcaalo oon magaca Somaliland dib damba loo istimcaali karin. Ayadana waa guul kaleetood. Soo dhowaada daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Warkayga caawa intaa ayaan kusoo gebangabaynayaa. Hal qodob ayaan qaadan doonaa haddii Allah awoodali oo ii oggolaado. Qodobkaas oo ah: ma aaminsan tahay midka tuugsanaya, midka godka qodaya, Iyo midka alaabta wareejinaya, dunta cirbadaha wareejinaya, in magaalada Muqdisho laga qabto. Mase aaminsan tahay khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab ragga ugu badan ee ay marina habaabsadeen inay Raxan Weyn yihiin? Raxan Weyn dad badan oo wanaagsan oo goba oo dowladda qaybtooda kuleh ayaa ku jira, laakiin dhallinyarada ugu badan ee ay istimcaalaan ma aaminsan tahay inay Shabaab yihiin? Soo dhowaada,